Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa 144 suurat alacraaf. Waxaan ku soo jirnay qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca qowmihi. Waxaa noo dambeysay Nebiyullaahi Muuse inuu Ilaahay weydiistay aragtidiisa, arrintaasna la yidhi ma suuro gelaysa hadda, laakiin buurtii la yidhi buurtaas bal fiiri, buurta hadday meesheeda ku sugnaato oo sideedii noqoto fa sawfa taraanii. Markii Ilaahay buurtii isku muujiyey, buurtii dhan waxay noqotay dekan dekan, waa baaba'day. Nebi Muusena waa dhacay isagoo qaracmay oo suuxay. Markuu soo miirsadana wuxuu yidhi: Rabbiyow, weydiiskii aan ku weydiistay aragtidaada waa ka soo laabtay. Halkaasaa noo dambaysay. Qaala yaa Muusaa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu doortay oo dadkii markaa jira ka doortay, risaalaadka uu ku soo dejiyey iyo hadalka uu la hadlay. Kitaabkan marka aan ku siiyey qaadaa la yidhi, waxaana noqotaa mid Ilaahay uga mahdiya nicmadaas. Qaala wuxuu yidhi Alle: yaa Muusaa, Nabiyullaahi Muusow, innii anigu istafaytuka waxaan kaa doortay cala annaasi dadka, birisaalaatii baan kugu doortay risaalaadkayga, wa bikalaamii iyo hadalka aan kula hadlay, biduuni waasida, iyadoon waxba u dhaxayn hadalkii Allo toos u maqlay oo Muuse wakallama Allaahu Muusa takliiman. Fakhud qaado maa aataytuka waxaas aan ku siiyey oo hadalka aan kula hadlay iyo risaalada waxyiga iyo munaajaadka Ilaahay kula hadlay, wa kun noqo min ashaakiriina dadka ku shukriya arrintaas, oo waxaadan awoodi karin ha dalban, Ilaahu iskaga tus iyo barnaamijkaa ka baxa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, innii anigu istafaytuka waxaan kaa doortay cala annaasi, dadkii markaa jiray baa laga doortay, rasuul baa laga dhigay, waxaana lagu doortay birisaalaatii wa bikalaamii. Dadka waxaa looga doortay rasuul baa laga dhigay oo waa la diray, nebina waa ahay, wa bikalaamii Ilaahayna waa la hadlay. Mararka qaarkood ambiyada kale waxaa loo soo diri jiray ama rususha malaa'ig oo Ilaahay uga wargeynaysa, laakiin Nebi Muuse toos baa loola hadlay. Fakhud qaado maa aataytuka wixii aan ku siiyey oo hadalkii lagula hadlay iyo waxyiga iyo munaajaadka, wa kun ahaaw min ashaakiriina, arrinkaas dadka Ilaahay uga mahadiya. Wa katabnaa lahu, Nebi Muuse waxaan u qornay fil alwaaxi looxaantii min kulli shayin wax kasta mawcidatan waano ayaan u qornay, wa tafsiilan iyo kala dhigdhigid likulli shayin wax kasta la faahfaahinayo. Fakhud qaado, fakhudhaa qaado kitaabkaas alwaaxdaas lagu qoray biquwatin bijiddin wa casmin wa daacatin, waxaa ku qaadataa casiimo iyo go'aan adag oo Ilaahay inaad ku adeecaysid ku dhaqmaysid. Wa'mur qowmaka, qoomkaaga Banu Israa'iilna amar, ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa midka ugu wanaagga badan, oo midka wixii la amray waxa ugu wanaagsan bay qaadanaya. Kitaabka marka waxaa la siiyey markii Nebi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey isagii iyo reer Banu Israa'iil baddii, Fircoonna la halaagay, sida Suurat alqasas Ilaahay uu noogu caddeeyey: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Markii la halaagay ayaa la siiyey kitaabka. Wa katabnaa lahu, Nebi Muuse waxaan u qornay Fi lalwaaxi, alwaax waa jamcu loox, annago loox waa isticmaala sooma, waa carabi. Marka alwaax waa jamac, looxna waa mufrad. Alwaaxdii baa marka lagu qoray, wixii lagu qoray marka waa Towraat. Katabnaa lahu, Nebi Muuse waxaan u qornay, fi lalwaaxi, looxaanta, kulla shayin, min kulli shayin, wax kasta waxaa looga qoray mawcidatan, waano ay ku waansamaan, wa tafsiilan likulli shay, iyo wax kasta in la kala dhigdhigo oo la faahfaahiyo, la caddeeyo. Fakhudhaa, alwaaxdaas qaado, biquwatin, casiimo iyo ad adayg ku qaado. Wa'mur qowmaka, qoomkaagana amar, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, midda ugu wanaagsan. Sa uriikum, waxaa idin tusi doonaa, daara alfaasiqiin, dadkii Ilaahay khilaafay awaamirtiisa oo daacada ka baxay daartoodii baa laydin tusi doonaa. Oo dadkii Ilaahay khilaafay amarkiisa, daacadii ka baxay, siday u baaba'een oo u halaagsameen waa la tusay. Ayagoo u jeedaa la halaagay oo baddii lasku keenay. Sa uriikum daara alfaasiqiin, faasiqiinta daartooda idin tusi doonaa. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Waxaa jira asbaabo aayaadka Ilaahay dadka uga leexiyo. Yacni Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofkan inuu baadiyoobo, qofkaana uu hanuuno. Qof walba marka waddaa loo sahlay. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, nabiga alay salatu salaam. Intay yidhaahdeen haddii qofku og yahay inuu ahlu naar yahay, qofkaana uu og yahay inuu ahlu janno yahay, oo laba buug ay ku kala qoran yihiin, maxaan isku daalinaynaa oo acmaasha u samaynaynaa? Wuxuu yidhi nabigu: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Shaqo waa laga maarmaan, waa inaad camal samaysaan. Fasanuyasiruhu lilyusraa, fasanuyasiruhu lilcusraa. Camalkii jannada loo sahlaya qofkan, qofkaana camalkii naarta. Asbaabaha marka dadku ay xaqa ku diidaan waxaa ka mida kibir, oo Ibliis uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo diiday amarkii Ilaahay. Aadam u sujuud, waa diiday, kibraa u diiday. Abaa wastakbara fafasaqa can amri rabbihi, waa ka baxay. Waxaa kaloo labeeya jahli iyo taqliid alacmaa, qofku inuu yidhaahdo waxaan ku dayanaya dadka iga horreeyey oo aan soo marnay meelo Qur-aanka ka mid ah, meelo dambena noo imaan doono, inaa wajadnaa aabbaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Waxaas marka waa asbaabihii Ilaahay ugu talagalay. Saasrifu, waxaan ka jeedi doonaa, can aayaatiya, aayaadkayga, aladiina kuwa ayaan ka jeedinayaa ardaasha, yatakabbaruuna fi lardi, dhulka isku weynaysiinaya, bigayri alxaqi, xaq darro. Kibir Ilahay baa iskale. Qof makhluuqoo la abuuray oo markii horena mani jilicsan laga abuuray oon micno lahayn, ka bacdina bakti noqon doono markii uu dhinto, inta adduunyada uu ku nool yahana saxaro wata, caloosha uga buuxdo, inuu iskibriyo ma leh. Khaaliqaa kibir leh oo sheegtay walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi. Laakiin adoo bini aadam daciifa inaad kibirtid, yacni waa munaasab kuguma ah. Saasrifu, waxaan ka jeedi doonaa oo ka sarfi doonaa, can aayaatiya, aayaadkayga, ama mucjizaad ha noqdeen aayaadkaas, ama aayaadka ha noqdeen kowniga ahoo koonka laga arkayo, cirka iyo dhulka iyo wixii la mida, ama kuwa Qur-aanka oo la akhrinayo, kutubta la soo dejiyey, kulli aayaad tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cibaadada keligiis inuu mutaysto. Aayaadkaas marka waxaan ka jeedin doonaa aladiina yatakabbaruuna fi lardi, dadka dhulka isku kibrinaya, sida Fircawn iyo amtaashiisa Ina fircawna calaa fi lardi, waa kibray, kor isku qaaday. Kibirka marka wuxuu sheegay nabigu alay isalatu salaam inuu yahay alkibru bataru alxaqi wa gamdu nnaas. Ma ahan kibirka qofka inuu xaragoodo oo dhar qurxoon qaato, ma ahan. Nabigay weydiiyeen saxaabadu, waxay yidhaahdeen haddii qofku uu dhar fiican qaato, kaba fiican qaato, taas ma kibirkay ku jirtaa? May. In Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Alkibru bataru alxaq, kibirku waa xaqa oo la diido, xaqiyo ujeedid inaad diidid, waqamdu naas, iyo dadka oo la Liido, la xaqiro oo la yeeso. Kan muxuu yahay? Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Ayagoo u jeeda xaqii bay iska kibriyeen. Dadkaas marka waa laga leexinayaa iimaankii. Aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaqi, xaqdaray isku kibriyeen. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad kulligeed, laa yu'minu biha, ma rumaynaya. Hadal soo marnay, wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Kuma rumaynana, wax kasta sheeg, lan nu'mina laka xataa nara allaha jaaratan, saasay leeyihi. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed, calaamad Ilaahay tusinaysa awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, mucjizo, laa yu'minu bihaa, ma rumaynayaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Dadkaas ay kelimadii ay ku dhabowday inaysan rumaynayn fii saabiqi cilmihi, walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim, ilaa cadaabka ay arkaan. Cadaabka markay arkaan iimaanka ana waa soo marray inuusan waxba taray. Wain yarow sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu, kama samaysanayaan sabiilan waddo. Hanuunka hadday arkaan waddadii loo mari lahay, waddadaas inay qaadaan yani ma yeelayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila Rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduuhu, waddadaas hanuunka kama samaysanayaan sabiilan waddo ay maraan oo xaqii ay u qaadaan. Dariiqu najaad haddii ay mari lahaayeen waa badbaadi lahaayeen, laakiin dariiqii markay arkaan ma raacaya, waa diidaya. Wain yarow sabiila alghayi, hadday arkaan baadida waddadeeda. Alghayi waxay ka soo horjeedaa Rushdi. Rushdi waa hanuun, hayina waa baadi iyo dalaal. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, baadida iyo dhumitaanka waddadeeda, yatakhiduuhu, sabiilulghayigaas waxay ka samaysanayaan sabiilan waddo, baadida waddadeeda raacay. Sababtu marka maxay tahay? Waa la cileeyey. Daalika, sababkaas iyo arrinkaas wuxuu yahay biannahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna oo dhan, ama mucjize ha noqdeen ama aayaad kowniya ha noqdeen ama aayaadka tansiiligaa la soo dejiyey, saddexda oo aayad waa beeniyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen canhaa aayaadkaas ghaafiliina, kuwa moog oo aan warba ka hayn. Daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay biannahum kadabuu biaayaatina, inay sabiilkii rushdiga ay waddo ka samaysan waayaan, sabiila alghayina waddo ay ka samaystaan oo qaadaan. Waxa weeye sababkaasu biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkeennii bay beeniyeen. Wa kaanuu canhaa ghaafiliin, aayaadkiina waa moogaadeen oo arrinkaas yani kuma cibro qaadan, kuma aysan camal falin. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, abaalmarintooda waa taas. Xaqii markay ka leexdeen waa laga leexiyey, quluubtooda Ilaahay leexiyey. Marka kibirka qofka uu ku jiro cilmina ma barto, qofka xishoonayana cilmiga ma barto. Labadaas nooc waxay yidhaahdeen yani salafka qaarkood, laa yanaalu alcilma xayiyun walaa mustakbir. Qof xishoonaya Iyo qof mutakabira labaduba cilmiga ma bartaan. Hebel ma ag fadhiisanaya wax ka dhegaysanaya, ma hebel baa wax ka qaadanaya inuu ka xishoodo? Maya, labadaas waxun baranaya. Wاladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati xabitat acmaaluhum hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Wاladiina kuwa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, iyo aakhiro la kulankeeda. Liqaaء alaakhira waa qiyaamo, in ay qiyaama jirto dadka beeniyey, aayaadkiina waa kuwan soo marnay beeniye labadaas, xabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay, camalkoodu waa baaba'ay, wuxuu noqday wax aan jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boor la bitiyey. Waladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Acmaasha gaalada waxay la mid yihiin dhalanteedka ama dhalan dabagaalaha ama wirwirka ama dhalan habaabis waxay dadku u yaqaaniin. Markay qoraxdu kululaato waxaa loo malaynaya wax meel fog markaa ka aragtid meel bannaan biyo yaa u malaynaysa, markaa meeshii tagtid waxbana wax jooga male, biyo male. Sidaasoo kale camalkooda laga soo qabtay saraab. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay in la yidhi karamaadin ishtadad bihi riix. Acmaasha gaalada waxay la mid yihiin dambas dabayl ku kacday. Dambas dabayl ku kacday maxaa ka haray? Asaga dhan waa la weynay. Waaladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhira, aayaadkeenna kuwa beeniyey iyo la kulanka dambe aakhira waa wax ka dambeeya ma leh. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa baaba'da, waa burtay. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen unbaa lagu abaalmarinaya, wax kale ma leh. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen oo hormarsadeen oo ayagu maaragtay buugga ugu yiilay, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Waittakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasada lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu aalimiin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa reer Banu Israa'iil lumitaanka ay lumeen oo dibigii ay caabudeen markii Nebiyullaahi Muuse uu aaday munaajaadkii Rabbi oo uga tegay Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkiisa oo aan xalay soo marnay inuu yidhi maaragtay qoomka ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Dardaarankaas marka uu siiyey waxaa u yimid nin la yidhaha Saamiri oo Suuratu Taaha si fiican qisada loogu faahfaahiyey. Saamiri marka nin wuxuu ahaay mutarabisa oo meesha ku jiray oo la socday arrimaha. Wuxuu sameeyey reer Banu Israa'iil markii ay ayaga iyo wada joogeen reer Qibdi ayaa waxay ka qaateen xuli wax dumarku isku qurxiyaan, dahab iyo waxaas ay ka caariyeysteen. Caariyadii marka ayagoo ku maqan baa halaaggii dhacay oo la kala tegey. Alaabtiiyo marka taalla ayuu wuxuu yidhi alaabtaas ii keena. Alaabtiiyu soo qaaday, nin saanic uu ahaay waxbuu isku shiilay, dibiguu ka soo saaray. Dibigaasuu marka sameeyey markii Nabiyullaahi Muuse uu aaday munaajaadkii iyo kitaabkii Towraad inuu soo qaato, markaasuu yidhi dibigan waa maaragtay waa ilaah, asaga waa inaad caabudaan. Fitna marka ku dhacday reer Banu Israa'iil. Qaala fa inaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Gadaashaa waa fidnaynaa la yidhi markaad xagga aaday, Saamiriyaana dhumiyey oo waxaa u sameeyey. Wuxuuna ku yidhi Markii dibigii uu sawd iyo cod yeeshay, faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya. Wuxuu leeyahay dibigan waa ilaahiinni iyo ilaahay Muuse. Muuse marka waa iloobay oo marka meeshuu aaday, hadda waa kanaa meeshuu jooga. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim shay'an walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Ilahay waa u caqli celiyey, soo uma jeedaan inuusan hadal u soo celinayn dibigu iska dhawaaqayo, waxba uusan u hananayn nafci ah, waxna uusan u dhibay. Laakiin waa ku daateen, aaday maaragtay u caabudeen dibigii. Suuratu Baqarana waa ku soo marray, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waa la cabsiiyey, aaday uga dhaadhacday arrintaas. Marka Nebi Muuse waa soo laabtay markii uu arrinkaa maqlay, fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriyu farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifan, asagoo aad u xanaaqsan ayuu soo laabtay. Markaasuu xanaaqii ku furfuray walaalkiis. Waittakhada qowmu Muusaa, Muuse qoomkiisii waxay samaysteen min bacdihi, min bacdi dahaabihi ila almunaajaat, markuu munaajaadkii Rabbi aaday kadib, min xuliyihim, wixii ay isku qurxinayeen dumarka, wuxuu ka samaystay cijlan dibi jasadan oo jir leh, lahu khuwaarun oo ciyaya. Khuwaarku waa sawdka looda. Wuxuu ka soo saaray dibi dhawaaqaya. Waxay mufasiriinta marka laba qowl bay leeyihiin. Dibigan ma dibi oo suuro ah oo sanam ah miya, oo dabadii iyo afkii dabaysha intay gasho xagga ay ka soo baxayso sawdku sidaas uga soo baxay, mase waa dibi la yaqaano hilib iyo maaragtay dhiig iyo leh oo rasmi ah? Qur-aanka tacbiirkiisa waxaa laga dareemi karaa cijlan jasadan, dibi oo jir lahda. Suura la dhihi lahay, wax suura hadda meesha kama jiraan, laakiin waa wax wax lagu fidnaynayo, sidaasaa wax u soo baxeen. Marka meeshaasay ku qabsadeen cayaartoodii iyo cibaadadii dibiga. Waittakhada qowmu Muusaa, Muuse qoomkiisii waxay ka samaysteen min bacdihi, markuu Muuse tegay kadib, min xuliyihim, wixii ay isku qurxinayeen, cijlan dibi ayay ka samaysteen, jasadan oo jir leh. Dibiga maxaa laga samaystay marka? Ilaahan waa la iska gooyey. Waxaa la baraarujinayaa ku hadalkiisabaa maarata foolxun in dibi la yidhaahdo waa ilaah. Qur-aanka inta ku timid arrintaasoo dhan waa la gooyaa mafcuulkaas. Lahu khuwaarun oo ciyaya dhawaaqaya. Khuwaarku waa sawdka looda, geelana waxaa la yidhaha ruqaa olol, arigana waxaa la yidhaha taycar, ri aadaamaysaa laleey soo ma. Loodana marka waxaa leeyahay waa dhawaaq, waa ciiday, sici baa ciyey, geela waa ololay. Xoogaa alfaad waa kala bedelan tahay luqada. Alam yarow, miyaysan arkayn, annahu dibigan laa yarjicu lahum, inuusan u soo celinayn, laa yukallimuhum, inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim, inuusan ku hanuuninayn, sabiilan waddo, waddo toosan iyo wax u sheegayo inaysan jirin. Ilaa hadduu maaragtay yahay wax maarata laga faa'iidaysta waxbuu sheegi lahaa. Nebiga hadda waxbuu sheegayaa, dadkii waa waaninayaa, xalaal iyo xaaraan buu u sheegayaa, dibi dhawaaqay. Bini aadamka marka haddii uu maskaxdiisa roganto oo caqligiisa uu si kale u shaqaynayo, wax kastuu iska caabuday. Hadda waxaa laga yaabaa dadka meelo badan tegey inay fahmi karaan. Dad badanoo waxaa arkaysaa muslimiinta hadda Soomaaliya iyo dadka la midkaa waa fitro fiicanay haystaan, laakiin Hindiya oo kale haddaad tagtid waxaa arkaysaa nin qaawan oo wax ismariyey oo dadka intay u yimaadiin lacag meeshaa ku tuuraa, halkaas wax uga dhejinaya oo la caabuday. Waa qaawan yahay sidii lagu abuuray, waa la caabudaya, waxbuu maaragtay garaacaya. Qofkan qaawanan kaasoo horjeeda, nin iyo naag waa loo imaanaya, Marka bini aadamka hadduu yani waa kan xoolihiina waa u jeedaa, lo ay caabudaan qaarkood. Marka dadku haddii Ilaahay baa maaragtay fidrada dadka u hagaajiya, waa Ilaahay baa mahad iska leh, Islaam naga dhigay. Wax maaragtay layska keeni kara ma ahan, waa siismo Ilaahay, fadli Ilaahay, hanuunka. Alam yarow miyaysan arkayn annahu dibigan laa yukallimuhum inuusan la hadlayn oo wax hadala inuusan ka soo baxayn, walaa yahdiihim sabiilan waddana uusan ku hanuuninayn khayr ah. Ittakhaduuhu ilaah bay ka samaysteen, wa kaanuu daalimiin, arrintaasna gardaray ku ahayd. Dulmi ila dulmigu waa wadcu shay fii hayri maxallihi, shayga oo waxaan munaasab ahayn booskii uu lahay boosaan ahayn la dhigo. Marka in dibi ilaah laga dhigto waa dulmi kan ugu weyn. Marka Ilaahay wuxuu ku inkirayaa dibigaas ay caabudeen oo ay iloobeen khaaliqu samaawaati waalardi, samaawaadka allihii abuuray iyo dhulalka iyo ayaga naftigooda waa iloobeen cibaadadiisii. Waxay caabudeen dibi dhawaaqaya oo iska baax leh, mana la hadlayo, wax khayrana kuma hanuuninayo, laakiin indhahoodii maaragtay jahli iyo baadi baa dabooshay. Ittakhaduuhu waxay ka samayseen ilaah, wa kaanuu daalimiin, arrintaasna gardaray ku ahayd iyo maaragtay waxaan munaasab ahayn. Walamaa suqida fii aydiihim wa ra'ow annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamna rabbuna wayakfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Xoogaas daba qabteen. Walamaa suqida markii lagu riday fii aydiihim gacmahooda, markii ay khasaaro ku dhaceen oo nadaamoodeen. Qofku markuu shallaytoodo fartu qaniinaa soo ma saasuu yidhahda, wixii tegey buu ka nadaamoonayaa. Suqida fii aydiihim, marka gacantii afka la galeen, yani meel baan ka dhacnay, cibaadadaas dibiga ma fiicnayn. Suqida fii aydiihim saasa laga soo qabtay, waa tacbiir. Walamaa suqida fii aydiihim, gacmahoodii marka la riday oo yacni ay ka nidaamoodeen waxa ay sameeyeen oo afka gacanta la galeen oo qaniineen, faruuryaha gacanta ku qaniineen, wa ra'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay lumeen cibaadadaas ay dibiga caabudeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbi hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa dunuubteennana uusan dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriin, dadka maaragtay khasaaray oo halaagsamay. Waa ictiraaf marka dembigoodii ay ictiraafeen, Ilaahayna u soo laabteen. Waxaan ku soo marnay Suuratu Baqara in ay maaragtay qaarkood qaarka kala dileen, kuwii dibiga caabuday iyo kuwii aan waxba caabudinoo xoogaa iyagu ka roonaay, in la yidhi kuwa kala dila, faqtuluu anfusakum fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum. Halkaas ku soo maray oo toobadooda waxaa laga dhigay midkii aan waxba caabudin kii dibiga caabudin inuu dilo, waa la adkeeya hawshooda. Walamaa suqida fii aydiihim, markii lagu riday gacmahooda nadaamo iyo qoomamo, wa ra'ow ay arkeen annahum qad dalluu inay xaqi ka lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, rabbigeen hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwa tacabkoodu baxay oo khasaaro duf ku baxay. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifan qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii. Walamaa rajaca Muusaa, markii Nebi Muuse uu soo laabtay, ilaa qowmihi qoladiisii u soo laabtay, khadbaana isagoo caraysan, asifan aad u maaragtay caraysan. Asifan waa shiddat alghadab, oo wuxuu ka xun yahay oo aada uga carooday cibaadada ay dibiga caabudeen. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa, ama daaci ha noqdo ama nebi ha noqdo, Ilaahay xurumaadkiisa haddii maaragtay la galo ama macaasi inuu ka xumaado.
Oo uu arrintaas inkiro. Ilaa munkarku darajaad buu leeyahay. Gacanta haddaa ku zuuli kartid waa inaad ku zuulisaa, haddaa awoodi weysid waa inaad carabka ka sheegtaa, haddaa awoodi weysid waa inaad qalbiga ka nacdaa. Wadalika adcafu liimaan. Laakiin inaad macsidii raalli ku noqotid waxay la mid noqonaysaa adigoo sameeyey, lama inkirin. Walamaa rajaca Muusaa, Nebi Muuse markuu u soo laabtay, ilaa qowmihi, qoladiisii reer Banu Israa'iil dibiga caabuday, khadbaana, asagoo ka xanaaqsan cibaadada dibiga, asifan waa ashadd alghadab. Mararka qaarkood asafka murug waa lagu fasiraa, laakiin hadda middan waa ashadd alghadab, xanaaq aad u daran ayuu ka carooday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: bi'sa maa shay baa baas leh khalaftumuunii aad iga daba marteen min bacdi gadaasheeda, gadaasheeda markaan idinka tegey wixii aad samayseen baa baas leh oo ah cibaadat alcijil. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, wixii aad samayseen oo cibaadat alcijli arrinkaas aad iga dambayseen waa arrin fool xun oo baas leh. Acajiltum, ma degdegteen, amra rabbikum, Rabbi amarkiisii miyaad degdegsateen oo inaan idiin imaado intaa ma isugu weyseen markaasaad arrintaas samaysateen? Acajiltum, ma ka degdegteen, amra rabbikum, Rabbi amarkiisii? Anaaba kitaab idinkugu maqnaay, Ilaahay uu maaragtay iisoo dhiibayey. Wa alqa alalwaaxa, alwaaxdii uu waday ayuu tuuray xanaaqii daraaddiis. Wa akhada, wuxuu ku dhegay oo qabtay, bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisa, yajuruhu ilayhi, xaggiisa isagoo u soo jiiday. Suuratu Taaha wuxuu ka cabiray laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si. Nabiyullaahi Haaruun madaxii iyo garkii isku qabtayoo waa qalfa mardaxay, asaga dhan wuxuu xanaaqi intuu ku xanaaqay uu rabay inuu kala siibo walaalkiisu ku xanaaqay. Wuxuu dadkii aan kaaga tagtay oo ku yidhi arrintiisa wax ka qabo sidaan ay sameeyeen, caradii kula dhac isag. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii. Markaa aragtay inay lumeen oo dibigan ay caabudayaan, maxay la soo raaci weysay oo aniga xagga igu imaan weysay? Afa casayta amri, ma arrinka aan ku amrayaad caasisay? Markaasuu dejiyey uu yidhi, qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, garka iyo madaxa hay qaban. Yabna ummi marka waa beerdulucsi, hooyadii buu ku beerdulucsanaya, isku aabbihi isku hooyay ahaayeen, weliba asaa ka weynaay Nabiyullaahi Haaruun ka hor dhashay. Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qowlii. Waxaan ka cabsaday haddaan ku soo raaco oo ka soo tago inaad tidhaahdid Banu Israa'iil iyo maaragtay aniga waana kala dhex gashay, waana kala geysay, mana isugin, maxaa ila sugi weysay aniga oo igu timi? Haddana waxaa laygu eedaynayaa maxaa ula joogta aniga ila imaa weyse. Marka wuxuu le dhanna ima fiyooba, haddii aan ku soo raaci lahaana saas igu dhici lahaad, hadda aanan ku soo raacina waa kan. Marka wuxuu leeyahay garkahay qaban iyo madaxa, sidaasaa dhacday oo cadowgayga maaragtay yuuse ku farxi. Markaas kabacdii ku jeestay Saamiri, sida Suuratu Daaha aad uga faahfaahsan Suuratu Alacraaf. Qaala yaa Saamiriyu, asagu la hadlay. Qaala maa khadbuka yaa Saamiriyu, arrinkaaga muxuu yahay oo waxaan iyo balaayadan isku dubariday ay tahay dibigan u samaysay? Isaguna waa u sheegay. Qaala wuxuu yidhi wa alqal alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray Nebi Muuse. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkiis ayuu madaxa ka qabtay, yajuruhu, asagoo soo jiidaya, ilayhi, xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, ina hooyo, yani walaalkii ugu hooyada ahayo waa ku aabbe, laakiin hooyada iyo aabbaha Hooyada xoogaa beerdilucsi u dhow iyo cadfiga. Yabna ummi yidhi marka, ina hooyo, ina alqowma qoomkan reer Banu Israa'iil istadcafuunii, way taag daraysteen, kelinimaday igu arkeen, wax ii maciinaan waayey, waa tabar daraysteen, daciifa iga dhigeen, waxba waa ka qabo waay. Ina alqawma istadcafuunii, daciif bay iga dhigteen, wakaaduu weliba waxay u dhowaadeen oo sigeen yaqtuluunanii inay dilaan. Haddaan waxaan u sheegoo kala hadlo in naftaba iga qaadaan, waa baqay, lafaygaa u baqay. Wakaaduu yaqtuluunanii, waxayba sigeen inay idilaan. Falaa tushmit, ha igu farax gelin, biya aniga, alacdaa'a cadowga. Sidaan i maroojinaysid cadowga hadday arkaan waa ku farxaya. Marka wuxuu leeyahay cadowga ha igu farxine, iska kaydaa. Falaa tushmit biya alacdaa'a, shamaatat alacdaa waa faraxu alacdaa. Cadowgaaga inay kuu farxaan adoo dabin ku jira markay ku arkaan waa kugu farxaya, istaahil waa leeyahay, waa mutaysta. Falaa tushmit biya aniga ha igu farax gelin alacdaa'a cadowgayga, walaa tajcalnii hana igu darin maca alqowmi aldaalimiin, qoomkan daalimiintaa oo dibigaan caabuday ha igu darin oo qoladaas xisbigooda ha iga dhigin. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, marka waa degay, rabbi yaa rabbi ikfir lii, aniga ii dembi dhaaf allow Muuse ah, waliakhii iyo walaalkay Haaruun, wa adkhilnaa nageli fii raxmatika naxariistaada ballaaran, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badan. Ilaahu maarata nasaamax walaalkay aan qabtay iyo wixii naga dhacay noo daa. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rabbi ikfir lii waliakhii, rabbiyow aniga iyo walaalkay noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatika, naxariistaadana allow na geli, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatadaa ugu naxariis badan. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim wadilat fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Ina aladiina kuwa ittakhaduu alcijla dibiga ka samaystay ilaah, waa la jaraa iyada laftigeeda, wixii ay samaysteen waa ilaah ay ka dhigteen. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, dibiga kuwa ka samaysta oo ka dhigtay ilaah, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun min rabbihim, caro rabbi, wadillatun iyo dullinimo, silac iyo saxariir, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada. Nolosha adduunyadana waa silcayaan, caro rabbina waa u wehelisaa. Kuwaas dibiga caabuday wixii ka toobad keenay dee waa gaar laga aqbalo, laakiin wixii kale oo aan toobadooda la aqbalin ayagu maaragtay waa sidooda baaqi u yihiin. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, kuwa dibiga ka samaystay ilaah, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun min rabbihim, caro xagga rabbi, wa dillatun fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyadana dullinimo iyo maaragtay silac iyo saxariir. Wa kadalika sidaasoo kale najzi lmuftariin, dadka iftarada iyo beenta sameeya oo waxaan jirin faafrikeeya, dadkaasna sidaasaan ugu abaalmarinaya. Waxaan jirin muftari waa been. Waxyaalaha qaarkood dadka qaarkood waxay leeyihiin yani waxaa saasay noqdaan, waxaan waa sidaas, dad baa dhurwaaye noqda, dadaa libaaxyo noqda, dadaa masas noqda, waa muftari, been. Bini aadamka sida ilaahay u talagalay, walaa mubadila likalimaat illah, wax bedeli kara male, laa tabdiila likhalqi illah. Makhluuqa ilahay sida ugu talagalay, shimbir waa shimbir, dad ma noqonayo, dadkuna dugaag ma noqonaya. Marka waa wax maaragtay been ah iyo khilaafaad aan jirin. Dad baa hameenkii soo dheelmadoo dhurwaa noqda, ama kuwaa libaaxyo iska dhiga, ama kuwaa masas la dhasheen iyo saasay maarata anagu maska maarata waa nala dhashayoo awowu noo yahay oo wax jira male. Mas uur hooyo kuma noolaan karo, waa baatil waxaan jirin. Wاladiina camiluu alsayi'aati uma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim.
Waaladiina kuwa camiluu sayi'aati, xumaanyaalka kuwa sameeyey. Sayi'aad waa wax alla wixii xumaan oo dhan, ama cibaadatulcijli ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo shiqaaq iyo macaasi oo dhan waa sayi'aad bay ku wada jiraan. Waaladiina camiluu sayi'aati, dadka xumaanyaalka sameeyey, uma taabuu min bacdiha, markaa kabacdina sayi'adii ka toobad keenay, wa aamanuu, ilaahayna rumeeyey iyo rusushiisa iyo kutubtiisa, ina rabbaka, rabbigaaga nebi Maxamedow, min bacdihaa, ficilkaas xun kadib, lagafuurun, waa low dhaafid badan, raxiimun, u naxariisasho badan. Ilaahay dunuubta oo dhan shirki baa ugu weyn, waa dhaafay ciddii u toobad keenta. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa, waa gafuur raxiim alla. Waaladiina camiluu sayi'aati, xumaanyaalka dadka sameeyey, uma markaa ka bacdi sayi'adii markay sameeyeen, taabuu min bacdiha, bacda asayi'a bay toobad keeneen. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Wa aamanuu, rumeeyey, ina rabbaka, rabbigaaga nebi Maxamedow, min bacdihaa, min bacdi alficla asayi'a, ficladaas xun kadib, lagafuurun, waa alla maaragtay u dhaafid badan, raxiimun, u naxariisasho badan. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Walamaa sakata, markii uu ka xasilay, uu ka degay, sakata bimacnaa sakana, awal waa xanaaqsanaay, aad buu u xanaaqsanaay. Xanaaqii markuu ka degay marka oo walaalkiisna uu maaragtay iska daayey, ilaahayna uu bariyey. Walamaa sakata, marka kaas markii uu ka degay, can Muusaa, nebi Muuse xaggiisa, alghadabu, caradii markay ka degtay, akhada alalwaaxa, alwaaxdii uu iska tuuray buu dib u soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, waxaa nuskhadeeda ku tiilay, alwaaxdaas waxaa ku yiilay, ku qornaay, hudan, hanuun dadku ay baadida u hanuunayaan, ila waa kitaabkii Towraad, wa raxmatun, iyo naxariis, liladiina kuwii loo naxariisto, hum ayagu yarhabuuna lirabbihim, rabbi ka baqay. Rahba waa baqitaan iyo cabsi. Dadka ilaahay ka baqaya kitaabkaas hanuunna waa u yahay, naxariisna waa u yahay, ay uga hanuunaan baadidii, naxariisna maarata waa u noqonayaa oo dunuubtoodiia lagu dhaafaya, darajaad baa la geynayaa jannada. Walamaa sakata can Muusa alghadabu, caradii markay ka degtay, akhada alalwaaxa, alwaaxdii awal uu tuuray ayuu maarata soo qaatay. Khiiradaas marka waa loo baahan yahay oo nebi Muuse uu sameeyey oo kale. Qofka muslimka marka waa inuu leeyahay khiira, xurumaadka ilaahay markii la dilaaciyo la galo waa inuu ka xanaaqo. Ee ma ahan qofku inuu macaasida ku farxo ama uu iska fiirsado, ma ahan. Waxa hadda maaragtay la samaynayo oo mujtamaca ay samaynayaan, doontii baan ku wada jirnaa, haddaan yac la dhihin ama laga hadlin waa iska soo baxay oo yaryaraan male. Xataa wax yara jira xataa waa inaad u sheegtaa qofkii u tiraado waxaan iska daa, dhaqan xumo haddaa ku aragtid, wax xunuu samaynayo waa inaad ka waanisa ugu yaraan. Haddii kale haddaa iska fiirsatid hadhow adiga laftiga qayb baa ku yeelanaysa. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas nuskhadeeda waxaa ku yiilay, nuskha hadda waa wax kitaabka ku yaalla meesha. Marka alwaaxda waxaa ku qornaay kitaabku sidaa hadda u diyaarsanoo kale maaha, oo alwaax uu soo qabsaday wax loogu soo qoray. Nuskhadooda marka waxaa ku yiilay hudan, hanuun, wa raxmatun, iyo naxariis, liladiina kuwii la hanuuniyo loo naxariisto, hum ayagu lirabbihim yarhabuun, rabbigooda ka baqayay. Waاkhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu doortay 70 rag ah Ayuu qoomkiisa ka doortay oo munaajaadka Rabbi inay aadaan. Markii arrintaas ay tageen, hore u soo marnay Suuratu Baqara, oo ay meeshii tageen oo Ilaahay hadalkiisa ay dhegaysteen, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Hadal kaliya mana anfacayo, waa inaan kafool kafool u aragnaa toos Ilaahay. Fa akhadathum rajfatu, marka taasa ka hadlaysa. Wakhtaara Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ka doortay qowmahu, qoomkiisii Banu Israa'iil, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, wakhtigii aan u qabannay oo meesha inuu ku yimaado Tuur Siina, buurtaas. Falama hadda marka waa la soo gaabiyey, rajfadu waxay ku qabanaysaa hadal xumada ay ku hadleen dadkii la doortay oo cidda ugu fiicnaay oo inay Ilaahay maarata hadalkiisa soo dhegaystaan, ay maaragtay soo qaataan oo dadkii kale ku soo noqdaan oo loogu talagalay, ay daray la yimaadeen. Waxay yidhahdeen: hadal mabana anfacayaba annaga, wax nala hadlaya ma naqaan annaga, waa ina aragnaa. Hadalkaasa marka rajfadu ku qabatay. Wakhtaara Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ka doortay qowmahu, qoladiisii, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, wakhtigaan u qabannay. Falamaa akhadathum arajfatu, gariirkii markuu qabtay iyo lulashadii qalbigooda inta lagu dhawaaqay ay qalbigooda lushay, qaala wuxuu yidhi, waa dhinteen marka sidaan soo marnay, rajfadii marka ku dhacday waa dhinteen. Nabi Muuse marka dadkii 70-ka ahay hadduu laabto keligiis, qabiilkiiaba qabsanaya, adaa dilaa leeyahay nimanka. Waxaa u yaalla aad xaggee nimankii geystay? Waa dhinteen, hay aaw, adaa dilay. Marka Ilaahay u baryayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, low shi'ta, haddaad doontid, ahlaktahum min qablu, hadda ka hor intaysan imaan baad dili lahaad, wayaaya iyo anigaba, cidna wax ima haysata marka. Laakiin hadda keligeeya ka nool, ayagiina waa dhinteen, ma iga yeelayaan qoomkii, anaa lai qabsanaya. Falamaa akhadathum arajfatu, gariirkii markuu qabtay oo ay ku dhinteen, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, low shi'ta, haddii aad doontid, ahlaktahum min qablu wa iyaaya, hadda intaana meeshaan imaan munaajaadka ka hor baa aniga iyagabana dili lahaa. Atuhlikunaa, ilaahum waxaa noo halaagaysaa, bimaa facala asufahaau mina, dadkii caqligaabta ahay oo wax magaradka ahay, sufahada ahay, wixii ay sameeyeen miyaa noo qabanaysaa? Ha noo qaban. Atuhlikunaa, allahuma waxaa noo halaagaysaa, bimaa facala asufahaau mina. Safiih waa soo marra wax badan, waa qofka caqligiisuna uu gaaban yahay oo yar yahay, haddana weliba fudayd uu ku jiro ee aan dulqaad lahayn. Marka waa qof caqligaaba oo maarata duuflaalaba, asaga iska kacsan. Atuhlikunaa bimaa facala asufahaau mina, caqligaabteenni wixii ay sameeyeen miyaa Ilaah noo halaagaysaa? In hiya maa hiya, ma ahan, ilaa fitnatuka, adiga fitnayntaada iyo balaayadaada iyo imtixaanidaada, tudilu bihaa, alla waxaa ku lumisaa, man tashaau, ciddaad doontid, wa tahdii, waxaad hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doontid. Adigaa maaragtay hanuunka iyo baadida labadaba aday gacantaada ku jiraan. In hiya maa hiya, arrinkaanu ma ahan, ilaa fitnatuka, adiga jirrabidaada iyo imtixaankaaga iyo balaayeyntaada, tudilu bihaa, fitnadaas waxaa ku luminaysaa, man tashaau, qofkaad doontid, wa tahdii man tashaa, qofkaad doontidna waa ku hanuuninaysaa. Anta waliyunaa, waxaa tahay midkii weligeenna ahay oo noo gargaarayey, arrinkeena tawalinayey, adigaa maaragtay wilaayadeenna haysta. Anta waliyunaa, Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Anta waliyunaa tahay naasirkeenni iyo gargaaraheenni kaan ku tiirsanayn. Fakfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin, inta wax asturto wax dhaafta oo aan dadka wax u qaban dembigoodii adigaa maaragtay ugu khayr badan. Anta waliyunaa fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, Warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin. Algufraan waa assatru, wixii in laga qariyo uusan arkin qofka dembigiisa aan loo qaban. Inta wax dhaafta adaa u khayr badan. Wallahu aclam.